Maanta oo ku beegan maalinta loo asteeyey xuquuqda aadanaha ee 10-ka Disembar, xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo ee GECBD ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabatay kulan wadaagidda macluumaadka iyo wadahadalka hogaamiyeyaasha bulshada ee ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo kasoo kabashada cudurka COVID-19. Kulankan ayaa qayb ka ahaa ololaha sanadlaha ee 16-ka maalmood ee ka howlgelidda la dagaalanka xadgudubka ku salaysan jinsiga oo ay xaruntu qabato sanad walba, iyadoona sanadkan wacyigelino ku saabsan tacadiyada ka dhanka jinsiga iyo cudurka safmarka ee COVID-19 la gaarsiiyey degmooyinka Gaalkacyo, Xarfo, Buursalax, Galdogob, Saaxo iyo qaybo ka mid ah xeryaha barakacayaasha. Kulankani maantay ayaa daaranaa sidii la isaga xog waraysan lahaa tacadiyada jinsiga oo ugu horeeyo kufsiga oo dhowaanahan soo badanayay. Waxaa kale oo diiradda la saaray sidii go'aangaarayaasha bulshadu ay si dhow uga wada shaqayn lahaayeen, xogtana ay u wadaagi lahaayeen.
Kulankeenna uu daaran yahay caqabadaha iyo dhibaatooyinka uu inagu keenay COVID-19-ka, xanuunkan safmarka ah ee dunida oo dhan aafeeyey. Badbaadin lahayn, maadaama ay maanta tahay maalintii xaquuqul insaanka, sida aynu u badbaadin lahayn bulshada aynu ka nimid. Qof kasta oo meeshan ka yimid fadhiya waxa weeyaan waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay intii la raaciyey oo isaga goobaha iyo meelaha uu ka yimid uu hagaha uga yahay. Isla markaasna inagoo ku salaynayna doodeenna ee shanta su-aalood oo meesha inoo saaran, aynaan cidna wax ka sugaynin oo aynaan hay-ad aadaynin oo aynaan dowlad aadaynin oo aynaan meel kale aadaynin, innagu horta ka bini aadan ahaan noolaan nahay, maxaan qaban karnaa?
Kulankeennan horta waa kulan xog wadaag ah. GECBD sanad walba waxay qaban jirtay afar jeer kulamada noocan oo kale ah oo ay iskugu yimaadaan dadka dadku dhagaystaan, dadka go'aangaarayaasha ah ama dadka kale haga ee gobolka Mudug, hadday noqoto gobolka, degmada, maxkamadda, booliiska, caafimaadka, dadka nugulka ah oo ama barakacyaasha iyo qaxootiyaasha ah iyo dhammaan maamulayaasha dadkaas kala duwan, guddiyada xaafadaha dhammaantood, si bal la isku waraysto, xogtana loo kala qaato. Nasiib wanaag, markii uu coronavirusku ka dilaacay adduunka, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, oo Maarso kiiskii ugu horreeyey laga helay, dhammaan kulamadaasoo dhan way istaageen. Sanadkan 2020-ga kulankii ugu horreeyey ayaa noo qabsoomay bishii February, laakiin kulamadii qorshaysnaa inay Juun iyo Sebtembar dhacaan ma aysan dhicinin, oo waxaa hakiyey oo saameyn ku yeeshay coronaviruska. Maantay oo ah 10-ka December waxay ka mid tahay maalmo la yidhahdo ololaha 16-ka beri oo ay GECBD bulshada u samaysa u qareemid iyo wacyigelin bay ka mid tahay. Waxaanu dareennay inaan lasii fadhiyi karin, maadaama sanadkii dhammaanayo, maadaama COVID-19kii uu awal jiray laakiin saameyno badan oo kale uu yeeshay. Saamaynta uu yeeshay COVID-19 dhinacyo badan baan ka eegnaa, laakiin GECBD oo xuquuqul insaanka ka shaqaysa iyo qareemidda, mar kasta waxaan ka fakarnaa war dadkii markii xaaladda caadiga ahaa lagu jiray nuglaa, maanta xaalkooda see uu yahay? Pointiga aan rabno inaan xoogaa isdul istaagnana waa kaas weeye.
Waxaa maanta loo qabtay 16-ka, maxaan ku sheegaa, ugu dambaysa sanadka. Waxaa loo qabtana waxa weeye inaynu is ogaano oo aynu iska wacyigelino, sanadka kalena Ilaahay aynu ka barno.
Bulshadeenu siday u samaysay, say tahay maanta wacyigelinkoodu, shiddo iyo dagaal baa waxay naga raacin aan dhahno waxa qofka isaga dantiisa ah maxay tahay. Halkaan soo istaag, mashiin baan ku eegaynaa qandhadiisa, ka bacdina waxaa la weydiinayaa saddex afar su'aalood oo form ah. Intaas keliya shiddadan ka maro, dadkii waa diidan yihiin inay sameeyaan.
La gelin lahaa oo magaalada laga durkin lahaa ayaa waxa weeye waxaa la dhigay meel walba oo dadku ku nool yahay. Bannaan kale lama raadsanayo, meel kastoo dadku ku nool yahay waad garan karaysaa. Marka adiga waxaa la rabaa marka inaad ii keeno weliba sida gaarka ah dadkaasi waxa weeye waa inay ayagu fahmaan wacyigelin ahaana in qashinkaas cid walba u soo dhaweynaysaa inay iska ii keen iskaga hortagaan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.